Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha koobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinna ka soo baxaya qarax saakay ka dhacay magaalada Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Robleh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulan gaara yeeshay. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Hadalla ka soo kala baxay xafiisyada Rooble iyo Shakuur ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Yuusuf Garaad Cumar oo soo bandhigay inta uu ka yaqaanay weriye Axmed Cabdinuur oo ku geeriyooday magaalada London. Wasiir dowlihii madaxtooyada Soomaaliya oo si lama filaan ah isugu soo sharxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magacyada wariyaal iyo saraakiil laga dilay Shabaab oo lasoo bandhigay. Xildhibaan Soomaali Kanadian ah oo raaligelin ka bixiyey fasax oo ku qaatay Soomaaliya. Iyo taageerayaasha Trump oo weeraray Koongareska iyo toogasho ka dhexdhacday rabshadaha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax saakay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasoo ay kasoo baxayaan warar kala duwan. Qarax oo ah nuuca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee degmada Hodan, gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed oo ku socdaalaya waddadaasi oo isku xirta isgoysyada Kilomitir 4 iyo Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan hal qof oo ahaa wado mooto bajaaj ayaa ku dhintay qaraxaas, iyadoo ay ku dhaawacmeen shan askari oo ka mid ah ciidamada qaraxa lala egtay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa caasimada ka dhacayay qaraxyo noocan oo kale ah, iyadoo midkii ugu dambeeyey uu habeen hore ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, kaasoo lala egtay gaariga afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Cali. Dhinaca kale, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war ka soo saaray kulankii xalay ay ku yeesheen Muqdisho. Qoraallo kasoo kala baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa faahfaahin looga bixiyey kulan uu ra'iisul wasaaruhu la yeeshay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ra'iisul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa miduu dalbaday ra'iisul wasaaruhu ayaa ka dhacay xafiiskiisa, waxaana diradda lagu saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka wada hadlay qabsoomida doorasho daahfuran oo si nabada ku dhacda, xalinta tabashooyinka la xidhiidha arrimaha doorashada iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhammi inay xil iska saaraan xasiloonida dalka, kana fogaadaan hadal ama ficil kasta oo niyajab ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ka soo saaray kulankaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay in kulankaasi wakiilu kaga ahaa golaha uu ka tirsan yahay ee Midowga Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble ayaa mar kale xaqiijiyey sida uu diyaar ugu yahay in uu la fadhiisto dhammaan siyaasiyiinta iyo danayaasha doorashada dalka, si uu kaga dhagaysto talooyinkooda loona sii ambaqaado qabsoomida doorasho loo dhan yahay, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna qoraal uu ka soo saaray kulanka uu la yeeshay ra'iisul wasaare Rooble waxa uu ku sheegay inay ka wada hadleen khilaafka doorashada, islamarkaana uu ballanqaadi u sameeyey ra'iisul wasaaruhu. Waxaan xafiiskiisa kulan kula yeelanay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ka wada hadalnay tabashada doorashooyinka ee la xiriirta guddiyada, arrinta Somaliland iyo gobolka Gedo. Waxa uu ballan qaaday inuu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka iyo xaqiijinta doorasho si nabad ah oo daahfurnaan ku dhacda. Waxaa kaloo ka wada hadalnay xorriyadda ololaha doorashooyinka ay ka mid yihiin kulamada dadweynaha, dibadbaxyada iyo in laga wada shaqeeyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubin ka ah golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ayaa aada u diidan hanaanka ay dowladda federaalka u hirgelinayso arrimaha doorashada dalka, waxaana la sheegay in kulankan iyagu usoo wakiishaan. Geysta kalena, Yuusuf Garaad Cumar ayaa soo bandhigay inta uu ka yaqaanay weriye Axmed Cabdinuur. Danjire Yuusuf Garaad Cumar ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen weriye Axmed Cabdinuur oo shilagelinkii dambe dalka Ingiriiska ku geeriyooday ayaa si kooban kaga warbixiyey taariikhdiisa. Yuusuf Garaad ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu aada uga naxay geerida Axmed Cabdinuur oo muddo dheer ay ka soo wada shaqeeyeen BBC Soomaaliya iyo warbaahinta qaranka. Axmed waxa uu ahaa weriye caan ku ah warbaahinta qaranka, Radio Muqdisho Oo wararka iyo isboortiga caan ku ahaa iyo telefishinka qaranka oo uu midkood ahaa labadii wariye ee ugu horreeyey ee ku kaltami jiray aqrinta wararka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Yuusuf Garaad. Waxa uu intaasi ku daray: "Markii ugu horreysay ee aan barnaamij idaacad ka aqriyo, waxa uu ahaa labadii wariye ee aan la akhriyey midkooda. Mar ayuu noqday wariyaha madaxweynaha Soomaaliya ka hor dagaalada. Waxay ahayd markii uu saaxiibkii Cawke oo ahaa wariyaha madaxweynuhu uu shil baabuur galay oo gacantuu ka jabay. Mar kale waxa uu noqday madaxa xafiiska wararka iyo kadib madaxa Radio Muqdisho. Waxa uu noqday wariye BBC kaga soo warrama Muqdisho qaar ka mid ah xiliyadii ay uga colaada badnayd. Kadibna xarunta BBC Bush House iyo Broadcasting House ee London ayuu sanado badan ka shaqeeyey," ayuu qormadiisa ku yiri Yuusuf Garaad Cumar oo 14 sano ahaa madaxa ugu sarreeya BBC Soomaali. Allaha u naxariistay Axmed Cabdinuur waxa uu magaalada Ceelbuur ku dhashay sanadkii 1955-tii. Waxa uu wax ku bartay magaalada Muqdisho oo uu kaga baxay dugsigii Macalin Jaamac, kadibna waxa uu dhigtay jaamacaddii Lafoole. Sanadkii 1982-dii ayuu ku biray Radio Muqdisho, kadibna waxa uu ka mid noqday raggii ugu horreeyey ee lagu bilaabay telefishinka qaranka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuu kaga soo warrami jiray idaacadda BBC da, waxaana mar uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu la kulmay intii uu Muqdisho ugu warramayay BBC da waxa uu yidhi: "Waqti adag ayay ahayd, waayo magaaladu waxay u qaybsaneyd waqooyi iyo koonfur ay kala xukumayeen hogaamiye kooxeedyo aada isaga soo horjeeda. Dalkana sharci iyo kala dambeyn kama jirin wakhtigaas. BBC du waxay ahayd isha keliya ah ee laga heli karo warar Soomaaliyeed oo sax ah," ayuu yidhi Axmed Cabdinuur oo mar ka sheekeynayey taariikhdiisa shaqo ee BBC da xilli uu ka fariistay shaqada sanadkii 2019-kii. Dhinaca kale, wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Baqdaadi waa waaye arag siyaasadeed oo soo qabtay xilal kala duwan, isagoo ka soo bilaabay agaasimanimo, kadibna ka mid ahaa baarlamaanka muddo 12 sana ah, halkaasoo xubin uu ka ahaa guddiyo kala duwan. Waxa uu sidoo kale ka mid noqday golaha wasiirada, isaga oo soo noqday wasiirka awqaafta, wasiir dowlaha cadaaladda, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Baqdaadi ayaa ah aqoon-yahan haysta shahaadada mastarka ah ee takhasuska fikirka Islaamka. Barnaamij siyaasadeedkiisa waxa uu ku soo koobay sideed qaybood oo muhiim u ah dalka, kuwaasoo kale ah xasilooni siyaasadeed, xasilooni amni, sarreynta sharciga, horumarinta nidaamka cadaaladda dalka, la dagaalanka musuq maasuqa, horumarinta adeegyada bulshada, horumarinta dhaqaalaha dalka, cilmi baris iyo tiknolojiyad horumarsan. Dhinaca kale, magacyada wariyaal iyo saraakiil laga dilay Shabaab ayaa lasoo bandhigay. Ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowaan duqayn ka geystay deegaanka Kuunya Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Sida laga soo xigtay saraakiisha ciidanka Danab, duqaynta ayaa lagu burburiyey xaruntii idaacadda ku hadasha afka Shabaab ee Andalus, taasoo ay sheegeen in burbur xooggan loo geystay. Xilliga weerarka duqaynta idaacadda lagu qaadayay waxaa xarunta idaacadda afka argagixisada ku hadasha ka socday mid ka mida barnaamijyada lagu qaldo dadka shacabka, waxaana gudaha istuudiyaha ku sugnaa horjooge ka tirsan Shabaab, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha Danab waxay sheegeen in duqaynta lagu dilay agaasimihii idaacadda ku hadasha afka Shabaab Cabdiraxmaan Cali oo Shabaab dhexdooda loogu yaqaanay Qaashic, wariye Axmed Dalmar Abuwarsame iyo wariye Maxamed Cali Aadan. Sidoo kale duqaynta waxaa lagu dilay sarkaal ka tirsan Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Dubood Shigshigow, kaasoo xilligaasi lagu wareysanayay barnaamij toos kaga baxay idaacadda, siday sheegeen saraakiisha Danaba. Dhinaca kalena, xildhibaan Soomaali Kanadiyaan ah ayaa raaligelin ka bixiyey fasax uu ku qaatay Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Victoria ee dalka Canada lagu magacaabo Sharmaake Dubow ayaa raaligelin waxa uu ka bixiyey inuu u socdaalay Soomaaliya intii lagu guda jiray fasaxa dhammaadka sanadkii 2020. Sharmaake ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ku sheegay inuu socdaal ku tegay Bariga Afrika xilliyada ciidaha si uu booqdo qoys uusan arkin muddo 30 sano ah. Waxa uu sheegay inuu u hoggaansamay tilmaamaha caafimaadka bulshada ee maxalliga intii uu maqnaa, uuna iska baaray xanuunka COVID-19 marar badan ka hor inta uusan ku laaban Canada Janaayo 4-teeda. Xildhibaanka ayaa haatan karantiin ugu jira hotel ku yaala magaalada Vancouver, halkaasoo loogu geeyey adeegyada aasaasiga ah, lana qorsheynayo inuu baaqi kusii ahaado 2 toddobaad, isagoo kadibna mari doona baaritaano. Mudanaha ayaa ku biiray siyaasiyiin dhowr ah oo jabiyey xayiraadaha loo soo rogay COVID-19 awgiis, waxaana qaarkood ay iska casileen xeelaalkii ay hayeen ka gadaal markii ay ku soo baxday fadeexadaasi.
Balse Sharmaake waxa uu ku adkaystay inuusan iscasili doonin, islamarkaana uu sii wadi doono inuu matalo ismaamulka deegaankiisa. Ugu dambeynna, taageerayaasha Trump ayaa weeraray Kongareeska iyo toogasho ka dhacda halkaasi. Xaaladda Aqalka Kongareeska ee Maraykanka ee Capitol Hill ayaa caadi ku soo noqotay, waxaana gacan ku-haynteeda la wareegay ciidamada amniga kadib markii saacado xoog ay ku haysteen Burco taageersan madaxweyne Donald Trump. Aqalka ayaa waxaa ka socotay ansixinta doorashada Maraykanka, taasoo haddii la dhammaystiro si rasmi ah Joe Biden kaga dhigi lahayd madaxweynaha cusub ee Maraykanka, isagoo kadibna xilka la wareegi lahaa 20-ka Janaayo. Ha yeeshee, kumanaan ka mid a taageerayaasha Trump ayaa magaalada Washington ka sameeyey dibadbax ay uga magacdareen "Jooji xatooyada", iyaga oo ku doodaya in guusha doorashada la qiyaamay, waxayna weerareen aqalka Capitol Hill. Taageerayaasha oo kumanaan ah ayaa jebiyey xayndaabka aqalka Capitol Hill kadib markay isku dhaceen booliska ilaalinay. Saacadihii ay haysteen xarunta waxay burburiyeen qalabkii, waxay jeexjeexeen dukumentiyadii, iyaga oo sidoo kale xubnaha Kongareeska ku qasbay inay naftooda la baxsadaan. Booliiska Capitol Hill ayaa sidoo kale toogtay haweenay ka mid ahayd taageerayaasha Trump ee galay xarunta, taasoo saacado ay dhaawaca ahayd kadib geeriyootay. Waxaa sidoo kale lagu warramay in la helay laba bam oo aan qarxin, inkastoo aysan kala caddayn in laga helay gudaha xarunta ama dibadda. Burcadan ayaa waxaa soo abaabulay Trump oo weli ku adkaysanaya inaan looga adkaan doorashada madaxweyne, inkastoo uu maray marino badan oo uu ku bedeli lahaa natiijada doorashada, balse maysan miro dhalin. Waa markii ugu horreysay taariikhda inta la xasuusto ee xarunta Capitol Hill ay la wareegaan dad caraysan. Waa maalin mugdi ah oo soo martay taariikhda dimuqraadiyadda Maraykanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nugula wadaaga aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan idinaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.